بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع بهديه وصار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. صدق الله العظيم. الحمد لله حمدا لا بداية له ولا غاية له. اللهم فلك الحمد ولك الشكر على ما أنعمت علينا من هذه النعمة العظيمة، خاصة هذه النعمة التي أنارت في هذا العالم، حيث يقول الله سبحانه وتعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم. Ilaahay aa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Waxa keliya oo aan rabno oy tabartaynuba aysan dhaafayn, makhluuqa Ilaahay oo dhan maa siwallaahi tacaalaa, xataa haddii laysu keeno waxaan ka suurtagelaynin inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay sifeeyaan ooy sifaadka ay sifaynayaan ay ka gaaraan misqaala darratin, dhuuracasada bahashaan la leeyahay amba cirbad caaraddeeda inay ka gaaraan ayna suurtagelaynin. Nicmadaanu waxaa weeye shukri waaye midda haddee ugu weyn. Shukrina nicmadu waa ku siyaadaa. Ulajeeddadeennu waxaa weeye inaan Ilaahay ku shukrino nicmadaas, nicmo lamida Ilaahay koonkan uusan keenin. Nicmadana hadda haddii lagu shukraayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxyaabo badan oo nicam ah ayaa nabiga Ilaahay u sheegay oo ku mannaystay. Suuratu Duxaa haddii la akhriyo ayaad ogaanaysiin. Marka ugu dambaysa Ilaahay markii nabigu waxa uu siiyey ou qaar ka hadlay, wa amaa binicmati rabbika faxadisow dhahay. Rasuulka Ilaahayow, rabbigaaga nicmadiisa ka sheekay ayuu dhahay. Ka sheekay ayaa la yidhi. Sheekayntaasu maxay noqonaysaa? Shukri ayay noqonaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inti Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummaddiisu intay ku shukriso amase ummadihii naga horreeyeyba ayagu intaysan ku shukrin ka hor ayaa asaga laftirkiisa Ilaahay nicmada Ilaahay ou kaa dhigow ku siiyo ku shukriyaa la yidhi. Marka ummaduhuna ama ummaddeennan ummatulmuxameda rasuulka Ilaahay waxaan uga dayanaynaa nicmada shukrigeedaan uga dayanaynaa. Haddii laysweydiiyo masalanba oo la yidhaahdo maa akbaru nicmatin daharat fii haada alkown amase ancama allaahu bihaa calaa ummatihi ow amase calaa khalqihi, su'aashaas cid kastooba iimaan walow misqaala darratin ba Allah ka dhige Jawaab hadduu is yidhaahdo, wuxuu ku jawaabaa oo qasab ku ah inuu yidhaahdo waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cid jawaabi karta miyaa la arkaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam nicmadii adduunkan uu keenay kii ugu weynaay ayuu ahaay, ama nicmadii u weyneed ayay nicmadaasu eheeday. Qof maaragtay si aan saas ahayn u jawaabi karta maa jirta oo islaamnimo sheeganaysa? Ma jirtaa la dhihi karaa. Wax kale oo lagu jawaabi kara ma jirto. Qof muslima oo waxaan intaas waxaan ahayn ku jawaabi kara maba jiryaba. Hadduu ku jawaabane falaysa bimuslimin, muslim ma ahan markaasaa leeyi. Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaalaa ummaddan jeclaysiiyey rasuulkeeda, waajibna ay ku tahay nicmada rasuulka calayhi salaatu salaam uu yahay ku shukrisay. Ileen nicmada ha laga sheekeeyo ayuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaalaa. Nicmadina haddii la kala qaaday, nicmadii ugu weyn waxay noqotay nicmada rasuulka calayhi salaatu salaam ayay noqotay, nicmo ka weynu ma jirto. Haddana wax kaloon meeshaan ku hayna maba jirtaba. Caalamka dhammaantiisa inta ummadahoo joogta wax hadda nabiga calayhi salaatu salaam nicmada nabiga uu yahay oo laga sheekeeyo mooyaane wax kaloo lagu haya ma jirto. Wax kaloo laga sheekeeyaa ma leh. Mashaa'ikhda waa maqlayseen, Sheekh Khayr, Sheekh Saciid khayr Allah siiye, qayb qayb inuu usoo kala qaadqaaday oo maaragtay saas u kala baandheeyey. Intaasuna waxay noqonaysaa in uun maaragtay iska dhexe waay. Kulligeennana saasaan lehaynaa. Ilaahayaa ka sare mariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo wax ina laga sheekeeyo intaas intaasow ahay la yidhaahdee war ina laysku dhaafsada lagu kala tago. Nabigu waa ka wen yahay calayhi salatu wasalaam. Laakiin inta annaga istidaacadeenna ay tahay ayaan maaragtay ku qasbannahay inaannu maaragtay nabiga ka sheekayno. Sheekada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ku xidhan annaga cibaadada Rabbulciza aynu caabudayno ayay ku xidhan tahaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaanan sheegin Ilaahay ma caabudayno, ma suurtaabayso. Ilaahayaan caabudaa ina tiraahdid oodan maaragtay nabiga aday sheegin, cibaadadaas ma ansaxayso. Sixadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaadadii sixadeedii ayaa waxay ku xidhan tahay in nabiga calayhi salatu wasalaam la xusay ku xidhan tahay. Meeshaas fiiri bal marka waa aayaddii macnaheedii: alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak wa rafacnaa laka dikraka wdha Ilaahay. Nicmo markii Ilaahay rasuulkiisa u sheegay, Ilaahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala wa rafacnaa laka dikraka. Sow kor kuuguma qaadin oo kuuma sheegin oo meel sare ma geynin oo makhluuq fahmi karin. Wa rafacnaa laka dikrak. In nabiga la xuso calayhi salaatu wasalaam waa warafacnaa laka dikraka waaye. Meeshii Ilaahay geeyey annagu maqaamkaas maba fahmi karno, laakiin intii Alla naga fahamsiiyey oo rasuulkeennu naga fahamsiiyey intaas ayaan maaragtay aan addoomman Ilaahay ugu nahay. Warafacnaa laka dikrak. Hadda lakadaas macno daqiiqa ayaa ku jiray dhaheen culummada mufasiriinta waaweyn. Warafacnaa dikraka Ilaahay ma dhihin, laka ayuu dhahay. Waxaa laga qaadanaya hay yidhaahdeen lakadaas waxaa weeye khusuusiyay noqonaysaa ha la yidhi. Waxay caddaynaysaa rafciga amba saramarinta nabiga calayhi salaatu salaam maqaam sare uu gaarsiiyey, makhluuq la gaarsiiyey inaysan jirin. Laka likhusuusiyatikay noqonaysaa, si khaas adiga kuu gooniya ayaan dikrigaa kor u dhignay. Maxaa waaye hadda tafsiirka xataa Jalaaleynka haddii la fasiraa muxuu leeyahay? Waxaa laga wadaa uu leeyahay maaragtay bian tudkara waa in lagu xuso xiina dukirtu, marka aniga lay xusaa. Macnaha Ilaahay wuxuu ka wadaa waxaan Dikrigaaga kor uu qaadnay in lagaa warramo oo lagu sheego. Aniga meeshi laygu sheegaayo alla ah ayaa adna lagugu sheegaa. Meeshaas nabiga calayhi salaatu salaam, Ilaahay rasuulkiisa amba alla lagu sheegaayo, Allah lagu sheegaayo meesha in lagu sheego alla lagu sheegaayo, hadday dikrigaasu hadduu waajib noqdo, nabiga Allah la sheegaya, Allah la xusaa, xuskaas wuxuu noqday xus waajib how noqday. Nabigana in la xusa waajibay naqanaya iyadana. Xuska nabigu calayhi salaatu wasalaam waaba waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ummadda saarayba waay, waaba waajibna saaranba. Warafacnaa laka dikrak. Haddii xuskaas ou min baabi sunniyati ou noqdo, sunno ay taane, Ilaahay la xusaayo waay, ma og tahay? Nabigana mee in la xusa min baabi sunniyatay naqana iyadana. Saasay aayaddu sidaasay caddaye. Haddii la raadiyane kulli qur-aankaa laga soo helaa, cibaadada aan Ilaahay caabudaynaan ka soo helaynaa. Masalan ba hadda salaadda ka soo qaad, salaaddu sow arkaan iskama laha. Arkaanteeda maxaa ka mid ah? Tashahudul akhiir ayaa arkaanteeda ka mid ah. Tashahudul akhiir haddaan nabiga lagu sheegin salaadaasu ma ansaxe. Masalan ba hadda salligoo kale khilaaf madhabihaa jira oo la'aantiisa salaadda waa ansaxaysaa iyo ma ansaxaysa, iska dhaaftaas iyadaba khilaafkaba ka saarba. Walax aan laysku khilaafaynaa jiro, xus nabiga in la sheego aan laysku khilaafaynaa jira oo cid cid ku khilaafaysa aysan jirin oo khilaaf madhabiya uusan ka taagnayn, oo nabiga haddaan la xusin salaadda waxba aysan ansaxaynin. Masalan baad soo akhri markaas: wacalaa cibaadillaahi asaalixiina ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, madhayso shahaadateynka masalanba oo tashahudul akhiir ku jira. Haddaa ka boodda ka waran masalanba, waxaa ka boodayba oo Ilaahayaan xusay maaragtay, waa iska dhaafaa tiri nabiga, waa ka boodda masalanba. Ashhadu an laa ilaaha ila allaahu ayaad ka boodda, waxaa ka bilowda masalanba may waxaa ka ashhadu an laa ilaaha ila allaahu ayaad ka bilowday, wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah waa iska dhaafta marka. Oo waxaa tiri markaasi may waxaa igu filan maaragtay Ilaahay aan xusay, shahaadada Ilaahay waxdaanihiisa aan qiray ayaa igu filan, nabiga waa iska dhaafa ahaa tiri. Marka nabiga xusi ma ayaa tiri. Hal tasixu salaatuka? Laa, ma ansaxaysa salaadaada. Weliba hadday arrintaasu xagga caqiidada waa la kala qaadayaa. Qofkaanu hadduu ictiqaadiyo inayba maaragtay nabiga xuskiisaba aan lagu lahayn, nabiga xuskiisa inaan lagu lahayn, hadduu u ictiqaadiyo nabiga tanqiiskiisa, hadduu u ictiqaadiyo nabiga looma baahno yiri masalanba, fahuwa kaafirun laa maxaalata waaye, cid isweydiiisa ma jirto, qofkaas gaal waaye, gaal shaki kuma jiro hadduu saas yidhaahdo. Hadday hadda nisyaan ugaga dhacdane, salaadda waa taqaaniine oo axkaamta waa la akhriyaahe, hadda waxa weeye markaasi waa inuu ku soo laabto rukniga inuu soo celiyo waaye, kabacdi markaa sujuudu sahwi uu la yimaadaa waaye, ruknigii la soo celiyey noqonaysaa, si kale wax ku ansaxayan ma jirto. Salliga annaga hadda haddaan nahay culamaau shaaficiya ama sheekheena imaamuna ashaafici iyo rag kaloo badan weliba, salliga tashahud alakhiir in nabiga lagu salliya calayhi salaatu wasalaam ruknun waaye min arkaani salaa. Xataa asagu xataa waxaa lagu sii dara xataa aalka nabiga calayhi salatu wasalaam in lagu salliyo tashahud alakhiir, aalkana waa lagu sallinayaa. Haddii laga tago annaga salaadayna ma ansaxaysaa? Ma ansaxayso. Nabigoon la sheegin horta bani aadamka maxaa ka ansaxaya? Nabiga oon la xusin wax naga ansaxayaan ma jirinba, wax cibaadaha ilaahay waxuu Ilaahay naga aqbalaya ma jirto haba yaraate. Xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayi kayfiya, hadda shacaa'irtaanu xasuus waaye, tadkiro waaye. Nabiga dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam Ayaan xasuusanaynaa, u ixtifaalaynaa, u dabaaldegaynaa, ku farxaynaa. Markaan leenahay amar Ilaahay rasuulkiisoon qaadanna waay, wax kale maba ahanba, Ilaahay rasuulkiisa amarkooda oon qaadanna weeye. Ayagaan ugaga daysaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummaddiisa waa u sheegay waxa nabigu u yahay, waa u sheegay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nowl Ilaahay dhaarow Ilaahay weliba ku maray, rasuulaa idiin yimiday oo naftiinna ka mida oo bashara, casiisun calayhi maa canidtum, waxa idinka dhibkiinnaana aad iyo aaday u dhibayso, waxa idinka mashaqo idinku ah asagana mashaqay ku tahay. Qof kasta rasuulku calayhi salaatu salaam waxau jeclaay ummaddiisa inay ahlu janno noqoto. Xariisun calaykum, haddana nabigu xariis wuxuu ku ahay dadaal fara badan oo gaayatul ijtihaada ayuu wuxuu ku dadaalayey inay ummaddiisu kulli asaga rumayso, oy haddii hadda nabiga la rumeeyo ahlu jannaa la noqonayaahe, in nabiga calayhi salaatu salaam meesha ugu dambaysay uu ku dadaalayay. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, haddana dadka mu'miniinta waa mid u turid badan oo u naxariis badan. Ra'fada iyo raxmadu, ra'uuf iyo raxiim, asmaa'da Ilaahay weliba kuwa khawaastahay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu salaam maa Ilaahay ku magacaabay, waa ra'uufow dhahay, waa raxiimow dhahay. Wa rafacnaa laka dikrakadi waay moogtahay. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala asmaa'diisa wax ka siiyeeday, asmaa'da isaga uu lahay khaasatan weliba kuwa khawaasta ahay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa ku magacaabay. Xaggee marka xuska nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay ummaddiisa asaa u sheegayoo ummaddiisa waxuu baray waxa nabigoodu uu u yahay ayuu baray. Hadda Ilaahay rasuulkiisa in lagu daydo soo waajib ma ahan? Wa adiicullaha wa adiicu rasuula, Qur-aanka ma ku jirto? Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca. Haddii Ilaahay nabigana baray, maxaan Alla ku adeecaynaa? Inaan annaguna nabiga dadka barno. Dadkaan hadda marka maxaa loo sheego haya? Ninkii yaqiinayna waxaa weeye asagana waa u faa'iidee, faa'iido ka sii helayaa. Maxaa yeele waxaad adigu taqiina haddii lagugu baraarujiyo aad iyo aaday maaragtay aad usii jeclaanaysaa. Haddaadan aqoonina waa lagu sii baraa, waaba tacliimtii la baraya, cilmigii oo la baranaya waajibka ahay waaye. Nabiga in la barta waajib waaye. Marka wax kaloo meesha lagu haayo ma jirto. Meesha caweys laguma haayo, dembi laguma haayo, khamre lagu cabi maayo, maaragta daanis lagu dheeli maayo, wax lagu samayhayo ma jirta meesha moogta. Dadku maxay isugu yimaadeen? Dadku waxay isugu yimaadeen tacdiima lirasuulillaahi wa maxabatan lahu, nabiga calayhi slam inay weyneeyaan oo nabiga ay jeclaadaan, jacaylkiisu uu ku weynaado. Waxaa lagu kala hormaray taariikhda islaamka markii la fiiriyey, ummatul Muxamed waxay ku kala hormartay maxabbada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku kala hormartay. Maxabbada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu kala hormaray. Ummaddan ummatul Muxameda waxaa mutafaq lagu yahay dadka wanaagsanoo ahlu sunna ayaan ka wadaa moogta, shiico iyo balaayo kale sheegi mayno oo markaasi dhahaya ayagu maaragtay lacnadaaya Sayd Abuubakar iyo Sayd Cumar iyo khulafaau raashidiin, waxayna waxeeye fahamkii uu ka xumaaday. Taas waa faham xumaateeda. Ma nin Sayd Abuubakar lacnadaaya, Sayd Cumar lacnadaaya, maxaa la dhihi karaa kaas? Yaa waa kuwii Ilaahay uu ka doortay oo ummadda uu u doortay bacda rasuulillahi, nabigu uu ka doortay ummaddiisa uu ka doortay. Ma nin Abuu Sayd Abubakar lacnaday muslim la dhihi karaa? Adduunkana hadda waxaa muslimiinta caalamkaa layska leeyahay, islaamkiianba aqoon loo lahayneeday. Maa huwa alislaam? Macnahaas maxay keenaya? Wax lala yaabo waaye. Sayidina Abubakar Asidiiq waa og tihiin, waxaa la yidhaha ummatul Muxamed asaa ugu khayr badan. Wixii rasuulka hadyigiisii iyo maaragtay jidkiisi qaaday Oo fahamkii nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo fahamkii khulafaa'u raashidiin iyo asxaabtii oo dhan iyo intii wanaagsaneedoo dhan kuma qaybsana in Sayd Abubakar ummatu Maxamed uu khayr badan yahay. Marka waxyaabaha maxaa sababay? Ehi sababku muxuu yahay? Sababtu waxaa weeye, waxaa lagu gaari waayey meesha nabiga maxabadiisa uu ka gaaray cid ka gaartaa la waayaa layidhi. Daraasaa la sameeyey, dad jihaad ku dhan ama ka jihaad badanaa la arkaa layidhi oo gaalada intaas leeyahay ama la dagaalaya sidiisoo kale. Dad maal fara badan baxaya saxaabada waa ku jireen oo maaragtay sakhyaala, dad wax badan samaynaya waa jireen. Laakiin haddii daraase la sameeyey, waxa waaba waa la baxsiyey moogta. Axaadiistan intaas iyo qur-aanka ina la baara lama fasirayno oo lama baxsinayno, wax lagama soo saarayno. Arrintu waxay isugu biyo shubatay, waxaa la waaye sida qalbigiisa nabiga uu ku yahay meesha uu ku gaaray cid ku gaartaa la waaye. Markaasaa waxaa la saxiixay inuu yahay waxa nabiga calayhi salaatu salaam ummadiisa ugu khayr batay inay maxabbadaas ay tahay. Haddii hadda sidaan ee dadka shacaa'irtan ay muujiyaan oo maanta maxay noo tahay bisha Rabiicul Awal, maxay noo tahay adduunka maxaa yimiday, xaadisadee dhacday haddii la yidhaahdo, xataa waxa weeye jiilal kasta oo yimaada markay waxaan arkaan waa ku baraarugayaan. Ciyaalkan hadda yaryarkaa oo markaasi waxyaabahaas badanoo maaragtay alxamdulilaahi nabiga jacaylkiisa iyo calaamaadkaas wada haysta, dadkeennan waaweyn oo duqowshada haddaana u sheegi lahayn meeshaan maa lagu arki lahay? Ma lagu arki lahayn. Hadhow dadkan ay beddelaya igaa beddelaya calaashaan waa lagu soo barbaariyey moogta. Waxaa la fartoomay Ilaahay amarkiisaa la fartoomay. Marka ikhwaani, khayr Allah idin siiyo, waa lagu sii darsanaa, dadkuna waa sii badaha sanadba sanad ka dambeeya. Mawliidkan mawliidka ka saddex ayaa malayha malaynta joognay hadda markaas kaftama iga aheedeeday. Waxaa soo qaadayna hadda mawliidka lama diidayo oo lama radiyow haayo. Dadkaas waxaa u fiicnaa inay iska aamusaan calaashaan iiga waa dhibay, hadday iiga waa dhibahe moogta. Hadday aamusi lahaayeen dadku waa intan waa kasii yaraa lahay, dhibay isku sii badihayaan. Maxaa yeele maxaa la yidhaah qaacido kuliyaa waxaa annaasu sullida limaa nuhiyaa la yidhi. Xataa dadkan xataa caadiga ah wax haddii laga reebo, war meeshaan ka jooga, waxaan iska dhaaf haddii la waa darsaayaan. Fuqahada xataa waa dhahayn moogta annaasu sullida limaa nuhiya, dadka waxaaba lagu sallida waxa laga reebo. Laakiin tanu mid laysku sallidaba waaba taaba oo hadda wax lays amro waayo, wax layska reebo maaha. Xataa dadka haddii wax baadila laga reebo oo ahlu baadilan waa sii darsaayaan dadka sii badaha. Marka haddee nabiga calayhi salaatu salaam oo laysfaray wax kasta oo tacdiimkiisa oo ku saabsan haddii layska reebo waa la sii darsaha. Markaas sanadka sanad soo samada waa la soo badahaya soo maha sanadba sanadka. Hadda caalamka kala fiisha, meelaha waxaad arkaysaa dadka aad u qabto wax lagu sheeg geedka caleemo geed camal la isugu dhex jiro ma jiri jirineeda, waa sanooyinkanay soo darsado haysaa, waa soo darsaysaa. Haddana sanadka soo daba waa kasi weligeed, wahaakadaa xataa taquuma saaca. Annaga laftirkeenna mawliid waa qabi jirnay intaa xataa anugu carruurtahay baadiye joogay mawliidaa la qabaa la dhihi jira, saa kitaabkaanaa la akhri jira maaragtay sharxulaamka iyo aa la akhri jiray. Dadku markaas waxaa laga yaabaa inaysan hadda xoogaa wacdi iyo saasa, laakiin ciddaan mawliiday qabtaa waa loo tegi jiray, xoolay qali jireen, kitaabkaa la akhri jiray, salawaadaa la akhri jiray. Meeshaas annagoo arday yaryarahaan wax ka soo cuni jirnay si nimankaanoo kale annagoo ah. Maalimahaas waan faraxsanaynoo waxaan isleeyahay bishii mawliidkaa la soo gaaray. Annagu laakiin waxaan ku faraxsanayn dadkaas meelaha isugu maa waxaan ka cunayna. Marka haddow markii dambe haddaan soo weynaano, war meesha waxaad ku cunayseen maxaa ka dambeeyaan isleenaa moogta, waa caqligaan soo yeelana. Marka meesha nabigaa lagu xusaaye saasaa isdhahnaa moogtahay. Markaasaa kabacdiyaan fahmaynaa, laakiin markaas ciyaalaan nahay moogta, waxaan cunaan rabnaa. Marka in ciyaalada iyo dadka lasoo aruursho, hadda kuwaanu kuwa hore waaba xoogaaba ka faham badan yihiinba moogtahay, in lasoo ana ka baahi yar yihiin. Dadka reer baadiyuhu aaday u baahan yihiin ayagu, waxay hadday meelay ka cunaayaan waxay u aadayaan 100 kilomitr waa u aadayaan, wax la cunaa kaliya waayt.
Anaga hadda dadkan wax meesha la cunayo gurigiisa waaba iska dhergan yihin dadkaanu, laakiin meeshaas dii laysu sheego, reer baadiyaha maxay dhahaan? Hilibka geelay jecel yihiin, ma ogta? Ma hadalkoodu muxuu yahay? Waxay yidhahdeen hilib geel waxaa loo socdaa kabtaada intay ka dhammaato. Kaba cusub suuqa kasoo gada bal oo maaragtay xoog leh. Haye, meel hablaa geel lagu qalaayo intaa socoto dhulkaa ku socaysaa, baabuur lama raacayo, baabuur lama aqooni jirin. Qofkaas intay kabihiisu ka dhammaado meesha hilibka geela uu keelaa uu sii soco jiray. Nin hadda hilib geel meel u aadaa maa jira? Ma jiri hadda. Marka waxaan ka wataa macnaha wax kasta waa soo siyaadayaan, wax kasta waa soo siyaadayaan. Alxamdu lilaahi, hawsha waa ka sii daraysaa. Waxaa kaloo haddii la yidhaahdo xigmadaas oo caadigaa haddii laga soo tago, maxaa daliilu ah? Masalanba waxaa daliilu ah nas suuratu Ibraahim. Ilaahay muxuu dhahay? Ilaahay waxau dhahay subxaana wa tacaala: lain shakartum la asiidannakum. Dadku waxay la badanayaan aayaddanaa sheegaysa. Dhaarow Ilaahay mare mogtaha, laamtum waadaatum lilqasamaa la yidhaha. Ilaahay dhaar uma baahna, laakiin waxaa la raabaa caadatul caraba waxay ahaa jirtaa la yidhi, shay hadday hubaan oy hubaan markay dadka inay ka dhaadhiciyaan rabaan, dhaaray ku dari jireenaa la yidhi, dhaaray ku dari jireen. Ilaahayna waa naxariis badan iyo moogtaa, dadka dhaqankoodii u raacaa, markaasuu asagu dhaaraa, asaga isku dhaaraa. Ilaahay cid kale ku dhaaraa, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga mooya cid annagu ku dhaaramayna, cid kale, cid kale inaan ku dhaarano ma noo bannaana, maqaamkaas iskama laha. Laakiin Ilaahay Allah subxaana wa tacaala alla kale ma jiriye moogtahay, asagu makhluuqiisoo ku dhaaranaya. Marka lain shakartum, lawallaahi in shakartum oo ilaa daa shukrisiin, la asiidannakum. Haddana ta'kiid kalow kasiiya ziyaadadii xataa dhaaru Ilaahay kusii adkeeyey. Bal fiir arrintaas say xoogga u leedahay. Waxaa hadda waxay ku rumoobaysaa waska nascad waayo dee war kale sheeko iyo la aadiba maayo. Hal aayadoo qur-aanka ka mid hadda aayaddan ku bilaabayna hadda waa la fasira haddii la yidhaahdo dadkeenaan xabad aan aqoonin maanta ayada keligeed ilaa oraxdu ka dhacdo aayaddaas idoon laga gudbin, intaasaa maarata wax kasta ka soo bixi karaa. Laakiin hadda maarata alxamdulilaahi Sheekh Axmed Nuur iyo xiriiriyaha isaguna saacadou fiiriyo waaye mogta, waa iska ilaalihaynaa yaa. Marka majaal looma haayo runtii, laakiin waxaan ka rabnaa keliya dadkan farxadiisa ummadda ummatul Maxameda ku barbaaraysa, nabiga jacaylkiisa ku barbaaraysa, intaas kaliyahaan ka rabnaa. La asiidannakum ow dha Ilaahay waayahay. Shukr nicmadaanu maxay? Lain shakartum waxa Ilaahay lagu shukraa maxay tahay? Waa nicmada. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Wa in tacuduu nicmatallaahi, isla suuradday ku jirtaa, suurat Ibraahim. Ilaahay muxuu dhahay? Haddaad nicmada Ilaahay aad tirisiin oo hebel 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 aad tiraahiin, laa tuxsuuhaa, ma koobaysiin ou dhahay. Wa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Marka hadda nicmatallaahidaas hadda Ilaahay uu leeyahay nicmo kastaa loola jeedaa. Insaanka qofka mariilka ah, qofka mariilka oo jiran, qofka indhaha ka dhacay, qofka gacmaha iyo lugaha eberka ah, aayaddaas waa soo gelaya. Nicmada Ilaahay ma tiri kariyo. Oo aniga saanaan ahaa, indhihi waa layga riday, gacmihii ebiraan ka ah, lugaha ebiraan ka ahay, dhegaha wax ka maqli maayo, maxaa nicmaahoo anigu maaragtay xaa ahays haddii la yidhaahdo, qaladuu ku sugan yahay, kufraanu nicma ay noqonaysaa. Maxaa yeele nicmada Ilaahay uu siiyey wax la tiri kara maaha, wax badanaa ka qarsoon. Annaga hadda waa ka dadkan waaba caafimaad qabaan, xoogay qabaan, wax kastay waa u dhan yihiin. Warkaas kuwaas warkooda iska daa. Hadda marka nicmadii kale oo nabiga ka soo hartay ayaa ayada laftirkeedaa soo gelayso, wax tiri kara ma jiraan. Rasuulkii ka warranhay calayhi salaatu wasalaam oo akbaru nicmatina allatii mana allaahu calayha, nicmo middii u weyneed nabigoo ah ka warranhee. Marka haddaa ku shukriso ha laga wa amaa binicmati rabbika faxadis. Hadda nabiga lagama sheekeeyo haayo wax hadda maaragtay aan ka basheega, laakiin uun qalbigeenna ma ku jiro. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Nicmada nabi wa amaa binicmati rabbika faxadis, wasfasiraa qur-aanku moogta. La in shakartum, Ilaahay dhaarow ku maray.
Haddana xuskaa nabiga la xusaayo oo ummaddu issoo baxayso, nabigeena bishaana u ahay nicmada shukrigeedu waaye. Laabudda Ilaahay maa Ilaahay sow wacdigiisa roosrun ah. Ilaahay maxuu la leeyahay? La in shakartum, haddaa shukrisiin, la asiidannakum. Arrintaanu caalamka dhan culummada joogto islaamka haddaa dhegaysato, dadka ugu waaweyn waxay ku leeyihiin wax kalaba maahanba, waa shukri Ilaahay nicmadiisa lagu shukriya nabiga alay sl in la xasuusto. Xasuustan khaaska ah midda caam mar walbana kor taaganaya, salaadaaba hadda soo gelaysa, haddaan nabiga la xusin salaaduba ansixi mee. Aadaanka hadda laga bilaabaa salaadda lama aadaanayo. Haye, shahaadatayn ma ku jiro? Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah ma ku jirto? Masalan ba hadda waxaa waaye aadaanka sunna sawma aan salaadda aadaankii waxaan ka tagnay masalan ba wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah aan ilahay wowgii ka dhaaf aan ka tagna masalan ba annagoo la hayna waxaa nagu filan waxdaaniyada Ilaahayaa nagu filan. Waxdaaniyada Ilaahay naguma filna, Ilaahayaanan dhahay idinkuma filna, Ilaahana dhahaba. Macnaha markaas ma dhahay Ilaahana dhahay saa subxaana wa tacaala, warafacnaa laka dikraka. Adigu nabiga calayhi salaatu salaam meeshi Ilaahay geeye ka reeb he, asagu meeluu Ilaahay meeluu geysta asaga Rabulciza anaa ka soo dejaa miya? Geed dheer oo nabigu Ilaahay meel ou saarayoo aan la aqoonin waa ka daba ordaa miya? Geedahaasina laga soo dhaco aa lugaha laga jejebaa, madaxana laga jejebaa, si xunna waa lagu dhimanayaa. Qofka nabiga aan soo dejaa dhahaysaa, Ilaahayna koraan u qaadahu leey, adnuma soo dejee. Hadda taas aday ku taallaa. Dad badanoo naargelayahe qur-aankaaba Ilaahay noogu sheegaye, dadku sidoodaba bani aadamka ahlu sharu u badan yahay, Ilaahana ka dhiga sida in aqaliye ah ayaa ahlu janno ah, in aqaliye oo fara ku tirisa ah ahlu janno ah. In nabiga la diido waaba sunnada Ilaahayba taas. Nabiga in la diido sunnada Ilaahay waaye. Inta nabiga rumayhaysa dad yar ah waa la socotiine. Janna haddii xadiiska dheer shafaa Imaam Muslim uu saxiiisa ku wariyey waa dheeraaye, ma og tahay? Abuuna Aadam markii la yidhaahdo soo bixi owlaadaada kuwa naarta loo diraayo aa leey, ma ogtahay? Bikam yaa rabbi, Ilaahay meeqaan soo baxshaa? Min kulli 1999 aa leey. Dadka waa laysku dhex jaraa heede maxsharka haddii la tago, gaali muslim ma kala socon. Waxaa leeyahy markaas kunki 999 ka soo bixiyaa leey. Asagoo hadda gacantiisa ku soo qaba maayo, malaa'igaa u taagan. Malag intaasoo kun gacanteena ku soo qabta naagta ku firdhaa u taagan. Xoog ninkaana hayaa leey, adugu afka ka sheegaa leey, waa laguu adeegaya Aadamow. Ee dadku waxay u qabaan moogta inuu Aadam soo baxaaye ina dhex galeen. Laa, dadkaas ma waa intaas maaro loo helaa. Rasuulka Ilaahay laguba dhibi maayo intaasay moogtaa, dadkaas waa dhaliye. Malagaa u jooga markaas, markaasoo intaasoo kumanaan maayo hal maroo gacanta ku soo qabaa hede kunkii markaasi waxaa weeye hal xabow ka reeba, halkaasa ahlu janno naqanaya. Waa halka nabiga calayhi salaatu salaam maanta magaciisa kor yeelaa kaas waaye. Inta kalena ahlu naar. Xadiiskaa saxiixaaba kuu caddayhaye. Marka hadda nicmada Ilaahayoo lagu shukriyo waaye midaanu, wax kaleentadoo meesha jira ma jirto. Haddii la yidhaha masalanba waxaad maqlaysaa maya nabigu ma samayn, nabigu macnaha waa sameeyey rasuulku calayhi salaatu salaam. Nabigu calayhi salaatu salaam maalinta uu dhasha waa xusay, dadka waa bariyey rasuulku. Axaadiis saxiixa maaragtay, dadku kutubada ma akhristaan miya? Kulli axaadiis saxiixayn, kulli kutubta dhigaya nabiga asaa ummadiisa asaa Ilaahayna asaa bara, nabiga ummadiisa asaa baray, nabiguna ummadiisa asaa baray. Xadiiskan hadda marka haddana zaminka inuu zaminku nabiga ku qaaliyoobo, zaminka nabiga uu qaali yahay, haddii qarni la yidhaahdo waa 100 sanee, haddii maaragtay sanawaad la soo aado, haddii la soo aado maaragtay bilo, shuhuur, haddii la soo aado maalin, kulli nabiga calayhi salaatu salaam intaasoo dhan in maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa lagu xurmeeyey oo lagu weyneeyey nabigu calayhi salaam asaa sheegay, Ilaahayna waa sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin haddee waxay maaragtay haddii lagaa masaxo waa la yska masaxaane. Qofka waxaa shaki la'aana adoo xaqa u jeeda Haddaad ku dhiirato dhowr jeer inaad maaragtay aad sarfiso ood ka leexato, hawadaada aad raacdo, Ilaahay mugga dambo qalbigoo kaa madoobayhaa, wax ku maraayoo damba ma leh. Qof hadda waxaan waa la soo taagan yahaa la leeyahay, qofkaas mar hore ayaa la tirtiray qalbigiisa, wax laga keeni karana ma leh. Qur-aanka bal fiiri, uma nsarafuu sarafa allaahu quluubahum ow dha Ilaahay, biannahum qoomun laa yafqahuuna. Waa iisheenow dhah Ilaahay, ayaga ayaa waa iisheen. Marka la leeyahay Ilaahay anaa iilama dhihineeday, dadka xoriyatu tasarufka lagama qaadin. Xaqa waa loo caddeeyey, baadilka waa lagu caddeeyey, jidka jannada jidka naarta waa laysu caddeeyey. Haddaana marka dadka xoriyatu tasarufka laga qaado, waxaa weeye maaragtay yaa la cadaabi lahay, yaa silaase la jannay lahay. Sarafuuw dheh Ilaahay, iigaa markaasaa iisha iyagoo xaqa u jeeda. Hadday saas dhacda sowma maxaa ka dhasha marka? Sarafa allaahu quluubahum owr Ilaahay, Ilaahay quluubtooda u iila iyagana qalbiga eber. Biannahum qoom maxaa ka dhasha marka? Dadaan wax fahmayn inay naqdaan. Adinka waxaa la yaabantihiin dadkan maxaa wax fahamsiin la culummadan maalin walba xadiisay sheegayaan, qur-aankiyaa la sheegaya, kutubada akhrisa waa ku arko weysiin. Dadkan maxaa u diidaa idinku jirtay moogtahay? Dadkan waxaa u diiday Ilaahaa sheega moogtahay. Biannahum qoomun laa yafqahuuna waaye. Fahma darraduna insiraafka nafta lagu sameeyo, xaqiyoo loo jeedaa laga leexdo, sarfulquluubaa ka imaahaysa. Soo tag haddana markaasi, falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Markay iisheen aa Ilaahay mugaa quluubtoodii u sarfiyey ou iila Ilaahay. Ficilka oo wixii asbaabta ayagaa la yimida, dadku markay baadiyoobayaan Ilaahay waa naxariis badan yahay. Maa yafcalu llaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Ilaahay cadaabkeenna waxba ku fali maa. Annaga inaan maaragtay xaqi raacno oo sabab u noqonno ayaa la doonayaa. Qof daacad Ilaahay u ah Alla subxaanahu wa tacaala ma hoojinaayo. Marka dadka waxaa la rabaa inay sabab u noqdaan qofkaas sidaas xataa ama jahligu haayo, hadduu quluub wanaagsan Ilaahay, Ilaahayow aniga xaq wayga maqan yahay, si daacad hadduu dhah waaye, Ilaahow meesha xaqu ku jiray waafaji hadduu dhaho oo quluubtiisa Ilaahay ogaado, isla saacaddaasaa kashfi laga fayda. Laakiin qof doonaya maalin walba waxa inuu mubaalaqa ku sameeyo oo sii tajdiidiyo oo maalintii bishaan la gaaro balaayo u timaado, waa mashaakil, waa sii socona asaguna. Halkan kaloo asaguna ordaayo maxabadu haysoo geedaha ku dhaca, asna geedihiisa sii dhaca, niba meesha u socda ha aada waay. Waa idinku dheereeyey, waana ka xumahay. Waid akhada allaahu miisaaqa nabiyiina waxba kama soo qaadin. Marka waxaa weeye maaragtay insha Allahu tacaala waxaase noo diidaaya, Ilaahaa noo diida inaan wax ka soo qaadno. Wa anzala allaahu calayka alkitaaba waalxikmata wacallamaka maa lam takun taclamu wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay nabiga ma dhihino wa kaana fadlullaahi, fadliga Ilaahay calayka uu yeelay cadiiman uu dhahay. Waxaa qaacido kulliye ah wixii Ilaahay cadamo ku sifeeyo, wixii Ilaahay kasra ku sifeeyo, wixii kibar Ilaahay ku sifeeyo, wixii alam Ilaahay ku sifeeyo, waxaa la yidhaha cid makhluuq oo fahmi karta ma jiro. Nabiga inaan la ogaa karin aayaddaasaaba Ilaahay ku caddeeyo. Wa kaana fadlullaahi, waa fadli Ilaahay day, fadli makhluuq iyo mid maeeday. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Fadligii nabigu ou lahay aan ka sheekayhaynaa asaan meel ka gaaraynaa ma suurtaabayso. Intaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna Allah ku sii weynay, rasuulka maxabadiisa Allah nagu dilo insha Allahu tacaala. Waqtiga waa dheeraynay, waa ka xunnahay. Waxaasna waxaa weeye annakoon xabad aqoonin inaan xoogaa sii dhaqdhaqaaqno waxaa keenaya meelahaas dadka maaragta laga sheegaya Ilaahay nama geeyo, meelahaas kuwaas Ilaahay nama geeyo. Qalbi fiican iskale mo adaaba caalim noqonaysa, adigu nabiga ma jeclaa kartaa? Waxbaha kutubaha akhrisana haddaa rabtiin nabiga lee jex, nabiga haddaa jeclaatiin adinkoo dadka ka cilmi badan arkaysiin oo nabiga wax kasta ka ogaal badan. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maa sha Allah.